Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland, dhulka buuraleyda, maxaa kasoo kordhay dagaalka xoogan ee kooxaha argagixisada ay kula jiraan geesiyaasha Puntland? Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daadiyey dhulka buuraleyda oo gudaha u galay. Saraakiil badan oo caddaan ah in la dilay ayaa la sheegayaa. Saraakiil uu ku jiro Kabtan Ayuub ayaa hoggaanka u haya ciidamada, waxaana ay Puntland sheegtay in guulo waaweyn la gaaray. Ilaa iyo iminka howlgallada iyo sida ay u socdaan, dagaallo iyo duqeymo lasoo warinaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5-ta January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno maalmihii ugu dambeeyey si habsami leh waxaa uga socday buuraha dhulka Puntland ku yaala ee kooxaha argagixisada ay degan yihiin howlgalle xoogan oo ay wadaan Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalladan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ugu yaraan 10,000 oo askari oo ciidamada gaarka ee Puntland sida PSSF iyo ciidan kale oo la tababaray, islamarkaana loo tababaray la dagaalanka kooxaha argagixisada. Gobolka Bari ayaa madaxweynaha Puntland uu ku sugnaa muddo ka badan 2 bilood si uu howlgalladan isugu dabarido. Dhowaan cudud ciidan oo aada u ballaaran ayay Puntland soo bandhigtay, waxaana cududaasi ciidan ay ku muujisay in ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaal iyo duqeymo xooggan inay ka socdaan xilligan dhulka buuraleyda ah, islamarkaana la beegsanayo goobo dhulka hoostiisa ah oo ay guryo ka samaysteen rag u badan amiiro caddaan ah oo dunida uga yimid in Soomaali ay dhibaateeyaan, dalka Soomaaliyana ay ka dhigaan meel lama galaan ah. Reer Puntland ayaa waxay garab istaageen dowladooda, iyaga oo sheegay askariga ka dhaawacmana in loo sameyn doono gargaar deg deg ah, kan ka dhintana si sharaf leh loo aasi doono, kan noolna caanaha iyo biyaha laga dabawadi doono, maadaama dagaalka lagu dhimanayo, lagu dhaawacmayo, islamarkaana lagu haraadmayo oo haraad qofka uu dareemayo iyo gaajo. Dhulka buuraleyda ah ciidankan aad arkaysaan ayaa gudaha u galay, waxaana la baadigoobayaa kooxaha argagixisada iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Ciidamada PSSF ta aagga ay ku jiraan waxaa la sheegay inay aragti ku tooganayaan qof kasta oo Daacish ka tirsan oo ay arkaan. Soo qabo, maxkamad gey ma jirto. Daacish culays badan ayaa saaran. Kooxdan waxaa lagu qiyaasayaa inay u dhexayso 500 ilaa iyo 800 oo ruux oo ajaaniib u badan, kuwaasi oo la leeyahay waa rag dunida oo dhan wanted ka ah, islamarkaana ku dhuumanaya dhulkan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa muddaxileedkiisa xilligan inuu waqti geliyo buurahan oo argagixisada laga suuliyo. Sidoo kale waxaa dadka reer Puntland siyaasiyiintooda ay garab istaag u muujiyeen dowladooda iyo ciidankooda, iyagoo sheegay in wax kasta oo dhaca ciidamada Puntland ay garab iyo gaashaan u yihiin. Dagaalada iyo duqeymaha ka socda dhulka buuraleyda ah ayaa dareenka madaafiicda la adeegsanayo waxaa laga maqlayaa meel dhulkan aada uga fog, taasi oo dadku ay sheegayaan in ay fahamsan yihiin in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Duqeymaha xagga cirka ah waxaa ka caawinaya dowlad goboleedka Puntland, Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ah Puntland iyo dowladda Maraykanka. Howlgalladan wax saameyn ah kuma laha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigaba wax war ah oo ay kasoo saareen dagaalada ciidamada Puntland ay kula jiraan dhowrkii maalmood aan kasoo gudubnay kooxaha argagixisada ma jiraan. Sidoo kale waxaa muuqata in aad iyo aada loo adkeeyey ammaanka goobahaasi oo ciidamo ay ku hareereysan yihiin. Waa dhulka buuraleyda ah, islamarkaana qof kasoo bixi kara iyo qof geli karaahi uusan jirin. Puntland horey ciidankeeda waxay u qaarijiyeen bilowgii dagaalka ajaaniibtii ugu badnaa oo kasoo kala jeeda wadamo badan, islamarkaana halkaasi u yimid jihaad ay raadinayaan, kaasi oo aan la garanayn waxa uu yahay. Sida muuqata daawadayaal, qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed way taageereen arrintan, waxayna sheegeen haddiiba cadow ay iska dulkicinayaan reer Puntland In la garab istaago inay mudan yihiin. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ayaa ka duwan dagaallo horey ay Puntland ula gashay kooxaha argagixisada, waxaana muuqata in ciidamada loo diyaariyey iyo istaraatiijiyadda lagu dhaqaaqay ay tahay mid talooyin badan la geliyey, si weynna looga soo fakeray. Marka la fiiriyo muuqaalada laga helayo dhulka buuraleyda ah, ciidanka Puntland oo waxaa la arkayaa si cajiib leh buuraha u gelaya, islamarkaana feejignaan weyn ka qaba qaraxyada loo aasi karo. Meelaha qaraxyada ay ku jiraan ay aaminsan yihiinna waxay iska hormarinayaan miinabaarayaal iyaguna howshan loo soo tababaray si aan loo soo korin buuraha. Waxay ku wareejiyeen meelo badan miinooyin halis ah kooxaha Daacishta, laakiin miinooyinkaasi intooda badan duqeymaha xagga cirka in lagu burburiyey ayaa la sheegaya, kadibna ciidamada ay sii dhaqaaqeen. Dhulkan oo aada u baaxad weyn ayaa dadka ku dhuumanaya waxaa la aaminsan yahay inaysan kusii jiri karin haddii dagaaladan ay socdaan lana sii go'doomiyo. Go'doominta ugu badan waxaa laga saaray dhinaca xeebaha, maadaama doonyo ay ku baxsan karaan, islamarkaana doonyo hub loogu keeni karo ama gargaar kale oo sahay military ah loogu keeni karo. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha Puntland iyo saraakiil ciidan ay si run ah u sheegeen, shacabkana u sheegeen in dagaalkan guul ama geeri uu yahay, wax ka dhexeeyana uusan jirin, oo dhulka Puntland aysan kooxahan argagixisada kusii jiri karin, maadaama kooxahan saameyn ay sii yeelanayeen, dadka baad ay ka qaadayeen, ayna doonayaan Puntland inay ka dhigaan meel lama galaan ah. Puntland waxay ka mid tahay dhulalka Soomaaliyeed ee hadda nabadgelyada leh, haddii aad tagtana aada socon karto masaafo aada u fog. Sidaa daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah in lexjeclo ay ka hayso dhulkan ayaa muuqda. Ma aha qabiilka meesha degan ama qabaa'ilaadka degan, Soomaali oo dhan inta maskaxdooda ay fiyowdahay waxay jecel yihiin dhulka Soomaaliyeed meel kastuu ku yaalaba in nabad uu noqdo. Puntland oo keliya ma aha. Haddaba daawadayaal, waxaa la rajeynayaa in goobaha laga saaray kooxaha Daacishta inay tagaan madaxweynaha Puntland, ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidan oo ay saxaafadda kula hadlaan, tusaan waxa dhacay, ay meydad soo bandhigaan, maxaabiis ajaaniib iyo Soomaali isugu jirta oo la qabtayna inay soo bandhigaan ayaa la rajeynayaa. Dagaalada ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo ciidamo hor leh lagu daabulayo furmaha dagaalka. Dadka ku sugan gobolka Bari ayaa sheegay in saacadba saacadda ka dambeysa ciidan wata gawaarida gaashaaman ay usii dhaafayaan dhinaca dhulka buuraleyda, islamarkaana ay fahamsan yihiin in xaaladda dagaal ee taagan ay tahay mid culayskeeda leh oo culays badan la saarayo kooxaha argagixisada. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.